Madarasada Imaamu Dahabi ee magaalada Qardho ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiisay ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Nimco Xasan Bakaal oo Qardho kasoo warantay.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Qardho, mas-uuliyiinta laamaha amniga degmada, aqoon-yahano, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid lagu maamuusayay islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay 71 arday oo dugsiga Imaamu Dahabi ka dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka. Ugu horeynba maamulka dugsiga Imaamu Dahabi Qardho, Axmed Maxamed Maxamuud Xurbe, oo ka hadlay munaasabada ayaa ka warbixiyay ujeedka xalfadani iyo marxaladihii uu soo maray dugsiga Imaamu Dahabi Qardho.
Waxaan dhihi karnaa iyaguna intaasuna waxay ku guulaysteen inay iyaguna khatimaan Qur-aanka Kariimka. Aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaad u jeedaan juhdigii ballaarraa aad qabateen midabbarkiisii waxa way u jeedaan. Sidaa daraaddeed marka ardadaasa insha Allah maanta la wadaagi doona haddii lahayno madrasada Imaam Dahabi. Waxaan dareemaynaa runtii inay mar kasta sanadba sanadka ka dambeeya inay waxa weeye korayso. Waxaan dareemayaa xafladda waxaan soo bilownay waa sanadkii sagaalaad oo hadda aan wadno si toosa. Insha Allah aan jecelahay iyaduna inaan sanad kasta way saa usii socoto oo lagu dhiirigeliyo ardada, maxaa yeelay maha dhiirigelintu waxay ka qayb qaadanaysaa dhanka waxbarashada. Marka dhiirigelintaas runtii waxaan dareemaynaa kulligeen inay waxa weye ardayda ay u tahay wanaag, inay u tahay inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Sanadkii sagaalaad bay socotaa. Waxaan jecelahay insha Allah inaan sii wadno haddii ilahayno, iyadoo weliba xaaladdu ay adag tahay. Waxaanu jecelahay insha Allah inaanu sii wadno. Runtii cidda lagu dhiirigelinaysa oo nala garab taaganna waxa weye waa waalidiinta. Haddayna waalidiintu ayan jirin way nala garab taagnayn.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Imaamu Dahabi Qardho ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaataan barbaarinta iyo waxbarista ubadka yaryar.
Qiimaha badan ee Qur-aanka lagu karaameynayo iyo ardada mutakharijiinta ah, waxaa ogaataan Qur-aanka tacliimtiisa ama barashadiisa inuu yahay afdal qurbaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan, waxaa khayr iyo adduunyo ugu liibaan badan oo lagu helana waxa weeye waa Qur-aanka barashadiisa.
Waa xafladatan aadka u qurux badan oo lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay oo magaranaysa ardaydaas aadka u quruxda badan oo iyagoo aada u yaryar haddana dhameeyey Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa xafladaha laga qayb galo, xafladaha ugu sharafta badan uguna farxadda badan ee aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, hambalyo baan leeyahay mar labaad. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka Imaam Dahabi. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Ardada yarka ee 71-ka ee dhan tiradoodu tahay 71-ka ee Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay, wax aad loogu farxo weeye. Cid kastana way farxad gelinaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana qaadir inuu ayagana Ilaahay waxa weeye ee cilmiga u fuday barteena ku anfaco, kuwii anfac Allaha ka dhigo.
Ay ku jiraanin. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa waalidiinta iyo macallimiinta juhdiga badan ku bixiyey in ay magaranaysaa ardadan heerkaa soo gaaraan. Waxaan uga baahannahay markaa waalidiinta iyo macallimiinta inaan la odhan ardaygii Qur-aankii waa dhameeyey ha layska fasaxo, ee uu noqdo ardayga Qur-aanka baranaya ama Qur-aanka dhameeyey uu noqdo arday weeleeya wixii uu bartay.
Waalidiinay, in aan deganaan lahaa xaafadatan oo carruurtayda aan keeni lahaa dugsiga Imaamu Dahabi. Marka waxaan leeyahay madarasatu Imaamu Dahabi sanad walba ixtifaalka Qur'aanka ay ku karaamaynayso ayay qabtaanin. Boqolaal arday ayaa Qur-aan ka dhammaysa. Waad arkaysaan kaalimada Qur'aanka ay galeen. Marka waalidiinta waxaan leeyahay aynu garab istaagno maamulka iyo macallimiinta madrasatu Imaamu Dahabi, ay awlaadooda iyagana hagu barakayo, halliibaan adduun iyo aakhiraba. Xafladuna xaflad khayr bay ahayd, sidaasayna inagu khatiman tahay xafladdeenu aynu kusoo gabagabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda runtii.
Dugsiga Imaami Dahabi Qardho ayaa sanad kasta soo saara arday fara badan, kuwaasoo qaarkood ay kaalmo muhiim ah kasoo hoyaan tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabto Puntland. Dhimca Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.